Safiirka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo maanta waraysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ah ee Universal, ayaa waxa uu waraysigaasi kaga hadlay ansixinta ay maanta ansixiyeen labada gole ee guurtida iyo wakiiladu in saldhig militari laga siiyo magaalada Berbera dowladda Imaaraadka Carabta.
Waxaan maanta markaa u mahad celinayaa mudanayaashii golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee 144-kii u codeeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa labadii xildhibaan iyaguna diiday. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii golaha guurtida oo isagu shirkaa jeergareeyey oo suurtogeliyey in shacabka reer Somaliland, sidii caadadu ahayd mar walba, mar kasta oo aynu doodo iyo arrimo caynkan oo kale oo maslaxadda iyo masiirka ummadda laga wada hadlayo, si dimuqraadiya loo sameeyo oo lagu soo afjaro. Waa ta aynu kaga duwannahay dowladaha jaarka ah iyo dowladaha kaleba ah. Somaliland waa dal dimuqraadiya, waa dal aan la iscaburin, waa dal aan laysmaquunin, waa dal mar walba ay kala saarto sharciga. Sharcigaasi waxa weeyaan waxa inoo ah saldhigga. Taa maanta ka dhacday golaha baarlamaanka ee iyo guurtidu wada jooga u codeeyeenna waa ta dimuqraadiya siinaya. Heshiiskana kama duwanaa. Heshiiskani markaa mudduu leeyahay oo muddadiisaas waxay noqonaysaa 25 sano, waxaana uu ka bilaabmayaa marka ay xukuumaddu saxeexdo ee labada dhinac isla afkartaan. Marka heshiiska maanta wuxuu ahaa mid hordhac ah oo draft ah.
Safiirka ayaan waxaan weydiiyey su-aal ku saabsanayd in heshiiskani uu yahay mid dowladda Itoobiya ay qayb ka ahayd in lala galo dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama ay dhowaan magaalada Addis Ababa booqdeen wafdi ka socday Somaliland oo sheegay in Itoobiya ay kala hadleen saldhigga militari ee laga sameynayo magaalada Berbera, maadaama ay hore u jirtay warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay walaac ka qabto saldhig militari oo laga sameeyo magaalada Berbera.
Horta dee dowladda Itoobiya inaga inooma talisay. Inagu dal madax bannaan baynu nahay, dal calan le baynu nahay, qaran tashaday baynu nahay oo laba gole leh oo madaxweyne leh oo madaxweynuhu madaxweyne dimuqraadiya yahay. Shacabku markaa doortaan marba doorashooyinka la galo oo marba markaa cidda la doonaya halkaa ka soo baxdo. Marka anu ma qabo, ma nihin dal dal kale u taliyo, dal iyagu tashaday oo isku tashaday bay nahay. Maslaxadeednaynu eegnaa, laakiin waxaa muhiima oo kale inaad markaa maslaxadaada ka tashanayso ee aad danahaaga ka tashanayso aad ku dabaqdo oo aanay danahaagaasi noqon dana iyaguna iska horkeenaya waddamada aad jaarka tihiin. Ma maqal anigu oo ma arag dowladda Itoobiya hadashay oo tiri arrintaa waynu kasoo horjeednaa. Waxaan se arkay dad badan oo mucaarad ah oo iyagu halka ay kula kulmeen Itoobiya iyo meesha Itoobiya ugu sheegtay aanan garanayn.
Ugu dambeyntii safiirka ayaa waxa aan weydiiyey su-aal kale oo ahayd in heshiisyadani ay yihiin mashaariic uu isagu ka soo qaatay dalka Imaaraadka Carabta, isla markaasina dhaqaalaha ka soo baxa mashaariicdaasi ay yihiin kuwa ay ku danaystaan shakhsiyaad gaara.
De waxaan horta odhanayaa kuwaasi waa nimankii awalba iska hadli jiray ubaa hadlay. Anigu dabcan safiirkii Somaliland baan ahay, inaan maslaxadda ummadda reer Somaliland ka shaqeeyo oo waxa qaranka dan u ah ka hadlo oo aan wixii markaa hadday noqonayso mashaariic maalgashiya iyo hadday noqonayso kuwo ciidanba aan xoogga saaro oo aan keeno, dee waa shaqadaydii weeyaan, waa shaqadii aan qarankan u ballan qaaday inaan qabto. Waata madaxweynuhu ii yigbaday inaan safiir ka noqday Imaaraadka oo wixii danaheena iyo maslaxadaheena ah ee labada dal isku soo dhaweynaya ee danteenu ku jirto aan ka soo dhameeyo.
Tan iyo markii madaxweyne Siilaanyo uu magacaabay Baashe Cawil Xaaji Cumar safiirka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa sii xoogeysanayay xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, waxaana jiray mashaariic dhowr ah oo aada u waaweyn, kuwaasi oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay la gashay Somaliland. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.